Maalin idinka keliya maana ii shaqeeyaan, dano badan ay leeyihiin, ma ogtiin? Marka gaas billah caleyk, hadda fiiri Wallace Farxaan, Wallace wuxuu furayaa 2 week, 2 week macquul maa in lagu caawinin. Ilaa adigaa laga yaaba inaad ka dhecdhecaysid niyaho oo mar hore lagu soo jawaabay, laakiin aad ka dhecdhecaysid.
Mr. Bitcoin.
Ah, anigana dacwa qabaa. Shakuur wuxuu dhahay waxaan ku barayaa Layer Zero iyo Tron. Ninkaasita sidii loo xiray ninkii Tron iska lahaa, ninkaasita dib dambaba ugama war maqlinba, codkaa iga halaabay iyo balaayuu ku marmarsiyoonaya. So dacwadaasita meelaa dhiganaya, laakiin wax kalaa rabaa inaa hadda
Nin arrintaas wallahi beenta ma ninkaas Tron suu dhagaha nagu geliyey maalinkii la xiray ninkaas ugu dambeysay.
War I'll tell you, coinkii asagaba waa lasla xiraaba aaminsanahayba.
Listen, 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 hadda Tron fiiri.
Liibaan la jiraataa. Wallahi la jiraataa wallahi.
Hadda Tron Fiiri, fiiri, iska daaya, iska daaya baqbaqdiina. Tron hadda fiiri meeshuu maraayo iyo maalintii ninkii la xiraayo wuxuu maraaya less than $3, haddana almost $7 waaye. Ma fahamta? Almost $7 waaye. Marka khasaare maa ku jirtaa mise faa'iido markii ninkii la xiraayo haddaa soo qaadatay?
Waraa Maxaa waaye shitcoin oo 1x sidii Bitcoin oo kala suubinayaa noo faaninaya miya hadda?
Oo markaa Bitcoin shitcoin miya Bitcoin?
Maya, shitcoinka wax dhan loo raaco soo ma ahan, muxuu ahaa dhowr x iyo waxaaseto. Hadda 1x maa ku faanaysaa?
Maya, faan maa, suuqa dhanaa iska fadhiya niyo, naga daa niyo.
Haye haye, waa kaa qaleeyahay, maba rabo Tron inaa barto. But anyway, listen, waxaan rabaa inaa idin guda galo cudurkaaneeta oo idinka u malaysiin daawo, laakiin waxaa waaye cudur. So and wax fiscal year la dhahaa jirto xisaabta oo muxuu ahaa dowladda. Waxaa waaye October, no, September ay dhamaataa, then new yearka hadda wuxuu bilaawday November. So adiga labadan bilood leh tan hadda dhexbartanka le maronaabo. So hal bir iyo bar waxaa waaye dadkaaneeto deficitkooda. Horta deficit maxaa waaye? Deficit waxaa waaye dowladda lacagta soo gasho, ka soo qaad inshuurta iyo ama shacab ha noqoto ama shirkad ha noqoto, inshuuray ka qaadaan dadka. Inshuurtaas hita 4 trillion oo kaleetay ahayd usually, laakiin dowladda waxay spend gareeyaan 6 trillion. So deficitka waxaa waaye 2 trillion waaye. Inta lacagoo soo gashay inta lacagoo ka baxdaa ka badan. So anyway, haddeer labadan bilood bes lix boqol iyo laba maxay ahayd 624 bilyan already ee muxuu ahaa ee spend gareeyaan. Haddee sheekadaaneeta saan ay kusii socdaan, hadda sheekadaaneeta adiga year over year xilligaan oo kale markii la marayay 64% more ay spend gareeyaan lacagtii, deyntii way sii badinayaan. Haddee heerkaaneeta ay kusii socoto sheekada, the biggest deficit they ever had, awal 2 trillion bes ay ahaan jiray, hadda 3.5 trillion ay noqonay, almost 4 trillion waxaaseto. So why samayn maxay kugu leedahay waxaaneeto? Haddii aa aragtid like dadka guriga oo muxuu ahaa afford garayn karo, waxaa loo baahan yahay qiimo adiga mushaar aa qaadatay sanadkii. Haddii 1910 laga fiiriyo, only waxaa u baahnayd $1,300 sanadkii inaad suubisid haddaa guri rabtid inaad afford garaysid. Then haddii la fiiriyo 19 muxuu ahaa 50, waxaa u baahnayd adiga 3400, muxuu ahaa adiga saddex jibaar, almost 3400 sanadkii inaad suubisid haddaa rabtid guri inaad gadatid. Then 1971 waa taqaanaa, waxaa waaye dahabkii iyo dollarkii markii la kala saaray. So meeshii 3000 sanadkii lagaaga rabay, 10x uba noqdaba, 30,000 aa lagaa rabaa 1980 inaad muxuu ahaa suubisid sanadkii guri inaad rabtid. So sheekada waa soo gabagabeynayaa today. Heerkaana marowno meeshii awal ay ahaan jirta hal kun iyo dhowr boqol oo dollar, hadda waxaa ka wadaa hal kun iyo ha 1300 meel ay ahayd, maanta waxaa u baahan tahay $109,000 sanadkii inaad suubisid guri besle inaad gadatid. So meeshaaneeta caadiyaa lagu jeebsiibanayaa, idinkiina dollarkiyaa bursanosiin. Waxaa waaye Fed odagaaneta timaa cadoo nafta ii keenayba, Jerome Powell, hadduu hindhiso xataa waxaa waaye bagskaaga waa iska gadaysaa. So yaa ku noolaan kara waxaaneeta? Xataa heer waxaa la gaarayba taayigiisaaba la fiirinaya uu soo gashto. So dhibaatadaaseet iyo madax xanuunkaaseeto intaa iska dhaaftiin, bitcoinkiina leh hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Liibaan, aad waa mahadsantahay.
War ninkan waalooyaaye, intee ka hadloosaa hadda?
Dhalinyarada Ah oo dhan maad fahansan meesha ka hadlaya miya ninka?
Na anaga sawirkii gaduudka la fiirinayay, gabadhii qoslaysa maxaa ku dhacaa isdhahay maanta. Asalaamu calaykum guys. Haddii waxaaneeta oo adiga cilmi kordhisay kuu noqotay ama aad cilmi doon tahay, waxaan dhihi lahaa Twitter ama X aa la dhahaa hadda, haddaa intaa soo download garaysid, Liibaan_bitcoin follow gareeya, gambaleelka waxaad taabatiin all posts. Axad walba Soomaaliya markay u tahay 2 saac habeenimo aan soo galaa insha Allah. Kasoo qayb gala Bitcoin hoos ka.